Waa hagaag daawadayaasha sharafta inaga mudan, meel walba oo aad naga daawanaysaan. Maantana waxaan idiin soo gudbinaynaa qiso kale oo cajiib ah oo aan filayo in aad ka heli doontaan. Qisadani ayaa waxay tahay qiso dhab ah oo ka dhacday magaalada Kismaayo. Qisadani wiilkii ay ku dhacday ayaa ka sheekeynaya, waxaana ugu magac darnay Hooyaday Ma Doonayn Inaan Guursado. Axmed Xirsi waxa uu ahaa wiil dhalinyaro ah oo hooyadiis la noolaa. Waxaa ka weynaa wiil kale oo walaalkiis ah oo cidda ugu weynaa. Axmed Xirsina wuxuu ahaa midka ugu yar reerka oo dhan. Reerkaas ayaa waxay ka koobnaayeen 4 gabdhood iyo 2 wiil. Labada wiil mid wuxuu ahaa curudka cidda, midna wuxuu ahaa yaraanka cidda. Qisadani waxay ku dhacday yaraanka cidda oo ahaa Axmed Xirsi. Wuxuu leeyahay hooyaday ma jeclayn ama ma doonayn inaan guursado. Maxay tahay qisadani? Maxaa sababay oo wiilkan hooyadiis aysan u jeclayn inuu guursado? Waalidiinta waxaan la soconnaa inay jecel yihiin carruurtooda inay guursadaan oo wax walba ay u qabtaan oo adduun iyo aakhiro faa'iido u leh. Laakiin maxay tahay sababta uu Axmed Xirsi u leeyahay hooyaday ma jecleen in aan guursado? Haddaba qisadan la soco ilaa iyo dhammaadka si aad uga gungaarto. Axmed Xirsi wuxuu ahaa cunugii ugu dambeeyey ee reerkan ka mida oo guursado. Waxaa ka dambeysay oo keliya 2 gabdhood oo walaalihiis ah, kuwaasi oo ka waaweynaa, laakiin wakhtigii uu guursanayay ayna guursanin. Axmed Xirsi waxa uu leeyahay gabadhan aan guursaday waxay ahayd gabarh aad iyo aad aan u jeclahay. Jaceyl aad u xad weyn ayaana soo maray. Waxaana xiriirkeena uu socday ilaa iyo muddo 5 sano ah, taasi oo aan ku heshiinay in aan guur wada gaarno oo aan isguursano. Qisadani ugama doonayo, ayuu leeyahay Axmed Xirsi, inaan uga sheekeeyo jaceylkii ina soo maray, laakiin waxaan doonayaa bal in ay fahmaan dadka sababta ay hooyaday u diideyso in aan guursado. Waalidiintu way jecel yihiin carruurtooda, laakiinse fahamka ayaa kala noqon kara. Waalid walba iyo ilmo uu dhalay ayaa laba dhinac u kala fahmi kara. Waxyaabo waxaa jira waalidiinta ay u maleeyaan inay carruurtooda ay faa'iido u yihiin, carruurtana arrintaasi ay dhib u dareemaan. Axmed Xirsi hooyadii Xaliime Cabdille waxay ahayd mid aad iyo aad carruurta u jecel. Hooyo walbana carruurta ay dhasha way jeceshahay, laakiin Xaliime Cabdille waxaa lagu tilmaami karaa mid xaddhaaf ay ahayd jacaylka ay carruurteeda ay u qabto. Hooyo walba haddii maanta la weydiiyo oo la yidhaahdo hooyo ilmahaada ma jeceshahay, uma malaynayo inay jirto hooyo ilmaheeda nacab. Laakiinse Xaliime Cabdille waxay ahayd mid sii xeel dheer. Carruurta ay dhashana Axmed Xirsi ayay ugu jecleed. Wiilka weyn ee curudka ah markii uu guursaday waa uu ka guuray gurigii ay reerka ku wada noolaayeen, wuxuuna degay guri gooni oo ah oo reerkiisii uu la degay. Hooyadii waxay ku bilowday inay koontaroosho, ilaa wiilkeeda waxay ka warqabi jirtay raashinka uu cuno, dharka uu xirto iyo sida uu dhaqmo, iyo maalintii haddii uu xanuunsado. Xanuunyo qaas ayaa jira oo dadka qaarkood ay qabaan. Waalidiintuna way la socdaan carruurtooda tan iyo maalintii ay dhaleen xaalkooda iyo sida ay yihiin. Laakiin wiilka curudka ahaa markuu arkay hooyadiis oo kontarooleyso, xaaskiisana arrintaas ay dhibsanayso, magaaladii Kismaayo oo dhan waa uu ka guuray oo wuxuu degay magaalo kale oo hooyadiis ka fog. Arrintaas darteed ugama u guurin, laakiin shaqooyinkiisa iyo waxyaabihii asaga la soo gudboonaaday ayuu uga guuray, taasi oo Xaliime Cabdille ay dhibsatay. Markii dambe gabdhihii kale oo guriga joogay waa laga guursaday. Arrintu waxay socotaba Axmed Xirsi ayay ku soo gaartay. Axmed wuxuu damcay inuu guursado. Hooyadii ayuu u sheegay inuu guursanayo. Hooyadii aad ayay u kontaroolaysay. Wakhtiga guurkooda oo socday ilaa iyo arooska uu ka dhammaado waxay ahayd mid kontaroosho oo xaaladda wiilkeeda la socoto mar walba. Yaan hadal nigu daalinin, arooska markuu dhammaaday kadib Xaliime Cabdille waxay bilowday inay subax walba ay guriga u soo kalaado wiilkeeda, ayadoo ogaanaysa raashinka uu cunay xalay, siduu u seexday iyo wax walba oo noloshiisa ku saabsan. Taas Axmed Xirsi waxay ahayd naxariis uu hooyadiis ka dareemayo. Aad iyo aad ayuun u jeclaa, marna ma uusan dhibsan jirin. Laakiin xaaskiisa waxay ku noqotay arrintaas arrin ay aad u dhibsato, wayna necbeed inay hooyadan guriga imaato oo arrimahaas ay ka hadasho. Taas ayaa keentay inay hooyo Xaliimo iyo gabadhan wiilka guursatay oo wiilka guursaday ay isku dhacaan. Markay labadooda isku dhaceen oo arrintii ay qir iyo qir ay marayso, waxayna ahayd mid laga qariya mar walba Axmed laga qariya ayay ahayd. Markii dambe ayaa Axmed arrintii uu ogaaday oo loo sheegay. Axmed wuxuu leeyahay hooyaday waxyaabaha qaar ee i weydiinaysa waan dhibsan jiray inay i weydiiso, maxaa yeelay waxay ahayd waxyaabo khaas ah oo aniga xaaskeyga ee noo khaas ah. Marka maba jecleenba waxyaabaha khaaska oo aniga xaaska naga dhexeeyo oo nin kasta iyo naagtiisa ka dhexeeya inay waalidiinta ay weydiiyaan caruurtooda. Hooyadeyna waxay ahayd midaas mid i weydiiso. Islaanteeda waxay jecleed raashinkaan cunayo inuu raashin wanaagsan ahaado, meeshaan jiifanayo inay meel wanaagsan ahaato, dharkaan xiranaya dharka ugu wanaagsan oo dhallinyarada ficiga ay xirtaan inay ahaato, nolol walba oo nin naag qabo uu siiyo inay isiiso ayay doonaysa. Laakiin hooyaday arrimahaasi kuma kalsooneen. Waxay mar walba u malaysaa raashin aan wanaagsanayn in lii siinayo, meel aan wanaagsanayn inaan seexanayo, dhar aan wanaagsanayn in lii xirayo. Sababta ay hooyaday sidaas u samaynaysa waxay ahayd jacaylka ay ii qabtay ayay ahayd. Laakiin arrintaasi ani waxay igu noqotay mid nolosheyda ka hor timid oo qoorta ii gashay. Waxay arrintu isqabsadaan hooyaday iyo xaaskeyga ay isqabsadaan oo maalin walba maalinta ka dambeysaba iska hor imaadaan oo dagaal ay isaga hor imaadaan. Waxay isaga hor imaanayaanna wax ayaga quseeya maaha. Hooyaday waxay leedahay raashinka markaa wiilkay u kariso saas ha ugu karinin, noocaas haddaa u kariso noocaas ha siinin, saakay caano ma siisay, shalay hilib noocaasa ma siisay, cunto noocaasa shala ma siisay, dhar noocaasa ma xirtay. Islaanteedna waxay leedahay waxaan doonayaa ninkayga inuu kan qaato, inuu kan qaato. Aragtidii labadooda kala duwan oo aniga ay isku kay dagaalayaan. Sidaas daraaddeed dagaal weyn ayaa dhacay. Hooyadeyna waxay tiri raalli kama noqonayi naagtan, waxaan rabaa inaad gurigeyga ku noolaato. Wiilkii hore ee walaalka ahaa ayaa liga watay, labadiina wiil bisaan ilmo ka qabaa, kaas waa iga tegey, adigaa ii soo hartay, yaraankiaad tahay, ciddaan kuugu jeclahay. Marka sidaas daraaddeed waxaan rabaa naagtan haddaad dhaqanaysid inay gurigeyga ay joogto, ay kugu dhaqdo, wax alla wixii aan u sameeyo aan u yeeriyana ay qaadato. Arrintii dhib ay igu noqotay inaan gabadha furana waa igu adkaatay, inaan hooyaday warkeeda ka hor imaadana way igu adkaatay ayuu leeyahay Axmed Xirsi. Sidaas daraaddeed waxaan go'aansaday hooyaday warkeeda inaan raaco, islaanteedana aan ka dhaadhiciyo inay guriga hooyaday igula noolaato. Way iga ogolaatay arrintii, waxaana soo degnay guriga hooyaday. Taasina waxay noqotay inaan guriga hooyaday aan ku wada noolaano. Muddo markaan guriga hooyaday aan joognay oo aan ku noolayn oo nolosha ay sidaasi ahaataba, naagteydana ay hooyaday madaxa uga istaagan tahay oon aan arkaya dhibaatada lagu hayo 24 saac ay hooyaday ku hayso, taasi oo hooyaday raaxadeeda ay tahay. Aniga waxaan go'aansaday inaan markii dambe naagta aan iska furo. Ayadana arrintu way dhibsatay, dhowr jeer ayay iga codsatay inaan furo. Sidaas daraaddeed islaantii markii dambe waa kala tagnay, waana iska furay. Sidaas ayaan u leeyahay sheekadan ayuu leeyahay ama qisadani. Hooyaday markii hore ma rabin inaan guursado. Hooyaday aad ayay u farxday markaan gabadha furo kadib noloshii hooyadayna caadiya noqotay, wiilkeedii aan u noqday, cariirigii iyo nolosha xaaska ay ku haysana way ka baxday. Hooyaday waxay leedahay hadda waxaan kuu guurinayaa gabar habaryartaa dhashay oo raaliga ah oo wax alla wixii aniga aan amrayo ama wax alla wixii inay samayso aan rabo samaynayso ayaan kuu guurinaya ayay leedahay. Mana u malaynayay naag kasta oo aan soo guursado iyo hooyaday inay heshiinayaan, maxaa yeele hooyaday waxay jeceshahay meeshaan seexdo, waxaan cuno, wax walba inay kontaroosho. Naagaha la guursadana sanadkan waxyaabahaasi ma ogolo. Marka daawadayaasha inagu xiran waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Sheekadii iyo qisada aynu ku talagalnana intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Haddaad ka heshay sheergarey si ay dadka looga faa'iidaystaan, isla markaas leegay noo saar, sabscribe-ka waa xaggiina. Mahadsanid.